Waxaa deegaanka Dubuur ee degmada Shiikh ee gobolka Saaxil lagu caleemo saaray jiif caaqilka beesha reer Sahal iyo Gaashaanbuur ee Ciise Muuse, Jiif Caaqil Cabdi Caaqil Maxamed Caaqil Cigaal Caaqil Qaalibi. Munaasabadan oo heedmisi heersaraa loo soo agaasimaya waxaa kasoo qayb galay suldaanada guud ee beeraha Somaliland iyo sidoo kale siyaasiyiin, waxgarad, haldoor, maayarada, guddoomiyayaasha gobolada Somaliland, qaar ka mida xildhibaano ka tirsan golayaasha deegaanka Burco, Shiikh iyo Berbera, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, wasiiro iyo sidoo kale Somaliland iyo sidoo kale guddoomiyaha urur siyaasadeedka Kaar iyo guddoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Waaberi iyo martisharaf kala duwan. Ugu horreyntii halkaa waxaa ka hadlay cuqaal iyo waxgarad iyo siyaasiyiintii martisharafkii kala duwaneyd ee munaasabadda ka soo qayb galay.
Waxaa halkan caaqilkuugu diyaara dadkaagii iyo dalkii oo dhan oo maanta adiga halkan lagugu hambalyaynayo, lagugu ducaynayo.
Maanta waxaan idinku soo dhowaynaynaa madashii Dubureed baan idinku soo dhowaynaynaa. Duburi waa meel barakaysan weeyaan. Sulaadiin badan baa lagu caleemo saaray, cuqaal badan baa lagu caleemo saaray.
Waa soo dhoweyn. Waan ku soo dhoweynaya mar labaad deegaanka degmada Sheekh iyo gaar ahaan deegaanka Dubur oo ahaa meel soo jireen ah.
Jiif caaqilka cusub iyo inay u duceeyaan isku duubnaanta iyo midnimada reerku leeyahay, oo ay hadday dhacdo 4 sanno ama 5 sanno uu bannaanaado aan cidina soo doonanin, cidna aanay hunguraynin, iyo reerkaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu hibada u siiyeyna hogaamiya, inaad dhammaantiinma u ducaysaan baan idinka doonayaa.
Anigoo ka mida bahda dhaqanka, waxa aan halkan uga ducaynayaa jiif caaqilka cusub in Ilaahay xilkaa uu ku garab galo, beeshiisuna ay ku taageerto imikaba keen.
Jiif caaqilka way soo dhowaynaynaa insha Allah. Waxaa maanta isku duuban ee Sahal iyo Gaashaanbuura ee halkaa isi soo tubay ee hooyooyinka leh ee odayaasha leh ee dhallinyarada leh ee jacaylka, isjacaylka iyo isku booliyowgu uu ka muuqdaa. Jiif caaqil, waxaa lagaa doonayaa inaad sidaa iskugu sii hayso.
Xafladdan ayaa miisaan iyo qiimo weyn maanta leh aynu waxa weeye ku boqrayno Jiif Caaqil Cabdi, Jiif Caaqil Maxamed, Jiif Caaqil Cigaal, Jiif Caaqil Qaalib.
Waa u ducaynaynaa jiifka jiifafkii ka horreeyey ee lagu nastay ee uu talada ka dhaxlay, sidii oo kale in loogu reeyo, mid lagu reeyo uu noqdo ka sii qiimo bata baannu Ilaahay u weydiinaynaa.
Jiif caaqilka waxaan leeyahay Cabdi Maxamed, Ilaahay xilkaa kuu fududeeyo, Ilaahay xilkaa kuu fududeeyo. Waxaa la yidhi nin xil qaadi eed qaadiye, kolle eed waayi mays.
Inkastoo cuqaal badan iyo suldaan ama ugaas caajis loo doorto, cududoo midowda, caqli caqligoo shaqeeya, cilmi naafac leh iyo haddaan talo laysu ciidaminin oo aan caqiidada diinta iyo caadi loo noqonin, cimrigeedba ceeb kama baxdo iyo cate iyo daal. Qaalibkii tantoomada cabbiray taana ku caddeeyey codkii Faarax Geeldoon markuu camalibaanayey Cali Jaamac iyo Geelle iyo caaqilkii Moxamed Shiriin waranka ciidda u daray ee carayiree dhaafay Cismaankii Togdheer iyo Burcaba caamka ku ahaa.
Ilaahayna sidaa quluubtiinna isu soo ururiya isugu timaadeen, kuwii inoo barakeeya Allah inaga dhigo, kii uu barakeeya Allah ka dhigo, xilkana isaga Ilaahay ha u fududeeyo. Ujeeddada ugu muhiimsanu waxa weeyaan inaynu caaqilka u baarigno iyo dhammaan madaxda kale cusub ee suldaanka guuda maanta isagana ku lamaanay.
Dadweynaha meesha fogfog ka yimid, mas-uuliyiinta iyo dhammaantood ee xafladdan qiimaha leh ee caleemasaarka jiif caaqilka ka soo qayb galay, dhammaantiid waanu mahad celinayaa waana soo dhoweynayaa. Jiif caaqilka maanta aynu caleema saarayno oo jiif caaqil runtii ah waaye araga, waynu u ducaynaynaa isagana. Waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa maanta lagu cumaamaday ha kuu dhib yareeyo.
Caaqil aanu saaxiib dhownahay runtii, waxaan kula dardaarmayaa inuu Ilaahay xilkaa ku asturo, isaguna u cadaalad falo dhammaan bulshada uu yahay caaqilka. Cadaaladdu waa ta koowaad.
Markaa waxaan leeyahay waan idinku hambalyaynayaa.
Waxaa kaloon hambalyaynayaa suldaanka guud ee Ciise Muuse, oo isaguna sandalad guuna ah. Isna waxaan u hambalyaynayaa sandaladiisa in Ilaahay ku asturo.
Waxaan leeyahay caaqilka Ilaahay xilka ha ku asturo, Ilaahay ha u fudaydiyo. Suldaanka guudna isagana insha Allahu tacaalaa, oo maalmahanba gobollada safar ku marayo aan arkayey, oo isna nin dhallinyaro ah, isagana insha Allahu tacaala Ilaahay xilka ha u fudaydiyo, Ilaahay ha idinku garab galo. Maanta madashan waa madal dhaqan.
Waxaa ka furan duco iyo dardaaran. Aniguna dhaqankaasaan u imi, siyaasaduma iman. Jiif Caaqil Cabdi waxaannu nahay abtinimada ka sokow rag asxaabah. Ninkani waa waayeelka iyo foolaadka dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, jaaliyaddeenna joogta. Waa raggii horumarka nagala shaqeeyey iyo mashaariicdii. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa maanta xilka loo doortay. Waa qof ku habboon. Cabdi aqoon fiican baanu leeyahay. Waxa weeyaan hoggaamintu hadday tahay mid dhaqan iyo mid siyaasadeed waxay u baahan tahay hibooyin iyo habdhaqan wanaagsan.
Waxay u baahan tahayba, ma baahna nin de intuu caaqila saare hawdkiisa iska galee. Waxaa loo baahan yahay nin caaqila oo dadkiisii database ugu jirto oo doorashooyinka la gelayo tiradii dadkiisa yaqaana. Waana runtii aad baan ugu faraxsanaya in lasoo sharaxo amba uu ku soo beegmo caaqilkan. Anuu caaqilkii labaad ee halkan lagu calaama saarayna waan joogay. Runtii taariikhda Caaqil Qaalib waxaa aad uga sheekeeyey berigaa in Caaqil Yare buugan yare halkan lagu qoray taariikhdaasi kuma qorna. Berigaa dhegta maanaan xoqanayno, wax badan buu ka sheekeynaya beriga.
Anigu maanta waxay ii leedahay farxad gaara, si gaara baan u xisayaa xafladdan maanta wada fadhidaan guud ahaanba marka Ciise Muuse laga hadlayo. Sababtu waxa weeye dee waxaa noo tihiin bahayeeyo. Suldaanka aan maanta anigu ka taagnahay, Suldaan Diiriye Sugulla Caynaanshe, dee idinkaa dhalay, idinkaa dhalay. Qiimo weyn iyo maamuus weyn baa nagu leedihiin. Halkaa joogtaan iyo halkaa maxayday ku fadhidaanba aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay, faraciinni baanu nahay. Markaa waxaan leeyahay horta intaasuna waa iga xusuusin, idina waa og tihiin.
Ilaahay subxaana wa tacaala baa iskale. Maanta Jiif Caaqilkeeni waan u ducaynaynaa, Jiif Caaqil Cabdi, Jiif Caaqil Maxamed, Jiif Caaqil Cigaal, waan u ducaynaynaa. Ilaahay xilka ha ku asturo insha Allah. Intii dhaqanka waxaan u daynayaa Suldaan Xasan hadduu jooga. Duca caamun baan ducaynayaa.
Ilaah ummad islaam bay naga dhigay baa mahadle. Farxad weyn bay ii tahay, sharaf weynna way noo tahay inaynu maanta isugu nimaadno munaasibaddan dhaqan ee bilan ee maanta aynu ku caleemo saarayno Jiif Caaqil Cabdi, Jiif Caaqil Maxamed, Jiif Caaqil Cigaal, Jiif Caaqil Qaalib. Farxad weyn bay noo tahay. Ha ii horrayse geedkan maanta aynu fadhinno oo ah geedkii barakaystaayee Dubureed, waxaan hore ugu caleemo saaray jiifkii Allah u naxariistay Jiif Saleebaan, Jiif Maxamed oo jiifkan ka horreeyey baan ku caleemo saaray. Isagiyo jiifafkii ka horreeyeyba Allah u naxariisto. Rag badanoo mudanoo maalintii inala joogay oon maanta inala joogin, oo uu ka mid yahay Xasan Xaaji Maxamuud Xasan Garweyne, oo uu ka mid yahay Cabdi Cilmi Cabdinijaar, saaxiibadaydii qaaliga, Allah u naxariisto. Geedkani waa geed barakaysan, Duburna waa meel barakaysan, Ciise Muusena waa meel barakaysan. Marka insha Allahu bismillaahi kariim, waxaan idiin sheegayaa oo aan maanta idiin sidaa, oon maanta idiin sidaa, dhowaan muddo haatan laga joogo 3 bilood ka hor waxaannu ka nimid goobtii aqbalkee barakaysnayd ee Maka Almukarama iyo Kabcadii. Salaadiin badan ayaanu wada soconno, mudankii salaadiinteenna ah. Annagoo ixraamkii gashan ayaan ku yidhi maanta aamiinii dhaha, guulaha Allaan u baryayaa gobtii Ciise Muuse, gobtaydii Ciise Muuse ayaan Ilaahay u baryayaa, dadii dunyaba Allah barakeeyo. Aamiin bay yidhaahdeen.
Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Cabdiqaadir baa ka mid ahaa, Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen baa ka mid ahaa, suldaankiina awgood aduu rag badan bay ahaayeen oo aan la tirin karayn. Suldaankii Ayuubaa joogay. Aamiintii way dhacday, idiguna aamiinta ku dara. Dalka Allah inoo barakeeyo, dhammaanteenna Allah inoo barakeeyo, beelaha Somaliland Allah inoo barakeeyo. Waxaa maanta aan halkan insha Allahu u imid oo asaaka u soo jarmaaday inaan jiif caaqilkaa soo jireenka ah ee taariikhda fog ee ilaa Ingiriis fici Ingiriiska ah inaynu maanta halkaa aan ku caleemo saaro, aniga iyo salaadiinta faraha badan ee ka soo jarmaaday caasimaddii iyo salaadiintii hore u joogay ee uu ka mid yahay suldaanka guud ee beesha Ciise Muuse, Suldaan Cali Suldaan Cismaan Suldaan Cali Kooshin, iyo wafdigii uu hogaaminaya salaadiinta dhaqanka Ciise Muuse iyo cuqaasha, inaannu halkan ku wada caleemo saarno kuna caana shubno.
Somaliland ee ka soo qayb gashay munaasabadaasi. Gebagabadii waxaa halkaa ka hadlay jiif caaqilka beesha reer Sahal iyo Gaashaanbuur, Jiif Caaqil Cabdi Caaqil Maxamed Caaqil Cigaal.
Ilaahayna waxay iga baridaan inuu Ilaahay xilkana igu asturo, idinkana igu hago, wanaagnayna faro. Waxaan kale halkan ugu ducaynaynaa dhammaan ummadda Somaliland meel kastay joogaan in Ilaahay inaga qaado abaarta iyo colaadda iyo dagaalka Laascaanood, isagana Ilaahay inaga aqbalo oo inaga qaboojiyo, quluubtana isu keen safeeyo. Sidaa maantaba isugu timaadeen, halkaa isugu wada timaadeen, meel kastoona isugu wada timaadaan, Somalilandna isugu wada tagtaan oo hareeraha ka wada qabataan oo u wada dhammaataan, oo danteenna guud aynu ka wada tashanno oo aynu shakhsigaa iska dhaafno oo teenna qaranka ah iyo teenna guud aynu ka wada shaqayno. Waxaan aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa.
Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.